Maraykanka, Israa'iil awoodda ciidan military iyo xagga farsamada teknolojiyadda way ka sarreeyaan Iiraan, laakiin maxaa keenay 20 maalin dagaal inuu socday ka badan, loona qorsheeyey 4 maalmood? Afar istraatiijiyad oo isticmaashay oo ay isticmaaleen Iiraaniyiinta ayaa waxay noqotay afartaa qodob, afar qodob oo runtii dunida la yaaban tahay. Maxaan ku rahdaa, habka ay u isticmaashay Iiraaniyiinta u isticmaaleenna ay keentayba in caalamku la yaaban yahay, niman giigsi iyo manaaco leh, adkeysi leh. Marka istraatiijiyadda Iiraan ay qaadatay in la fiiriyo, la baaro waa muhim si dunida caalamku wax ugu fahamto. Haddii aan nahay annaga shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyana, kolley barnaamijka noocan oo kale ah, maxaan ku dhahdaa, uma soo jeedaane mustaqbalka la daraaseeyo, xarumaha cilmi baarisa lagu baaro. Aragtida la dhaho fusayfisa waxa weeye in awoodda ayadoo baahsan oo ballaaran boolbool loo kala furo, qolo kasta, tuulo kasta, magaalo kastaba Iiraan ku taalo, Asfahaan iyo Tabriis iyo maxaan ku dhahaa Qum iyo Tahraan, meesha ay joogaan la dhaho adinka hubkiina, taladiina difaaca adinka haro ah. Wasiir difaaca loo soo laabana amar la sugaya ma jirto. Isla marka weerarku dhaco, daqiiqada gudahood qolo kasta meesha joogto way ka jawaabi karta. Marka aragtida la dhaho fusayfisa ayay isticmaaleen oo ah in maamulkii iyo hoggaankii la qaybiyo, loona qaybiyo yunidyo kala duwan oo xarasu thawri aliiraani waa maqlaysaa saas, sawaariikhda qol hiblaayo, qoladan diyaaradaha droniskan, qola kastaba meeshooda ay weerarkii jugta ku hayaan, nagta garaacayaan. Qodobkaas runtii aragtidii culamada cilmiga falsafadda ee oran jireen, mathalan haddii guriga uu ka daaran yahay mathalan shan leer, leerarkaas dhagax lagu dhufto mathalan, halkii leerka weynaa uu damaa. Laakiin leerarka mathalan xilliyada xafladaha aroosyada iyo ciidaha lagu daaro xaafadaha wac leh, hal dhagaxa ku dhufatay hal leer ma damayo, kuwan kale way shaqaynaya markaas. Marka waa falsafad aan isiri ninka kan Larijani ayaa dejiyey. Waa nin wuxuu ahaa falsafadii kan filosofkii weynaayo reer galbeedka Jarmalka ku taqasustay, ninka dhawaa la dilayay Larijanina culus buu ahaa, falsafadaasuu aad uga taqasustay. Habka ay u dejiyeen marka Iiraaniyiintu, qolo kastoo xaafad degan ama arday ama dad maxaan ku rahda hadaf leh waa raaci karaan in awoodda la qaybiyo. Badanaa mathalan waxaa laga keenay falsafisaagan waxyaabaha iftiimaya, mathalan naqshad baa la dhisaya, derbiga nuuradda guriga ku dhisan lagu nuuradeeyey waa in korna ka iftiimaa, intana ka iftiimaa, leerarka xagga iyo xagga u baxaya, mid kastaba iftiinkiisii, wacwacdiisii, awooddiisii ay shaqayso. Haddii kan jug la siiyo, 99 kala shaqaynayso. Laakiin maxaa dhaca dalalka Africa ama Carabta kale? Maxaa dhacaya? Hal meel baa awooddii, Khadaafi baa jug la siiyey, waa ku daayey. Sadaam Xuseen jug la siiyey, waa ku daayey. Marka aragtidan way baareen nimanka kan Israa'iil, Iiraaniyiinta, aragtidan falsafaday baareen. Waxay yidhahdeen awoodda haddii hal meel isu keeno, wayna fahmeen Israa'iiliyiinta. Maalin Sabti ah oo xafiisyadii la aadayo ayay Qumeyni duqeeyeen. Maxay ka reebeen marka? Falsafadii la odhan jiray mas madax ka dil ayay ayagoo isticmaaleen, oo one assassination leader, hogaanka madaxa ka dil. Marka waxay islahaayeen collapse baa dhacaya, burbur, maadaama madaxdii aad disheen. Laakiin waxaysan fahmin oo caalamka hadda ku baraarugay oo sharaxaad u baahan dheeraad runtii, lagjaro maqal iyo muuqaala, fiidiyo laga duubo baahan, oo Soomaalidu hadda inta badan kuwa faaqida aad uma fahamsana barnaamijkaas. Way Iiraan oo la soo baxday, maxaan ku rahdaa, awood aan la filanaynin, caalamka yaabsatay. Marka falsafada iyo aragtida cilmiga logiga la baaro, waxaa soo baxday inay isticmaaleen nadariyada la dhaho nadariyat alfasayfisa, oo awooddii loo kala qaybiyey. Haddii kan marka uu ku dhaco shalal, barlaas noqdo, kan kale ma saameynayo. Mathalan Dahraan banaankeeda waxaa jooga mathalan 1000 ciidan ah oo meel xarun ku leh tawaariikh, waxaa duqeeyey Israa'iila duqeysay. Dayib, kan kale oo koonfurta jooga ma saameynayo. Isku koronto ma ahan, isku siyaasad ma ahan, isku hadaf ma ahan. Nin kastaba hadafkiisa iyo droniskiisa iyo madaaficiisa u rukuman. Nin waa baddaasu ka shaqeeya, gujiska hoosu ka wax ka miinaha aasaya, mid waa drones, mid waa istaraatiijiyad, mid wuxuu ka dagaalamayaa difaaca internetka ayuu burburinaya Israa'iil. Qola kastaba meeshooda. Kan haddii la burburiyey, kan kale wuu fahmay in la buriyey, howshiisa markaa wadanaya. Qodobkaas muhiim waaye. Waxay kaloo Israa'iil Iiraan ay samaysay oo Israa'iil ku samaysay iyo Maraykanka xarbul wakaala. Kaas marka waa siyaasad istaraatiijiyad fog oo Syria mar ay galeen, Ciraaq bay hadda ku leeyihiin xarumo, Yamanta Xuutiga hadda laga cabsan dhawaan soo qaato, Xisbullahi waaba qalab qaatay. Barnaamijkaasna waxa weeye waa falsafadaasna awoodda in la qaybiyo dibadda oo ay, waxaan ku rahdaa, yeeshaan xar badan. Wadaadku markuu yahay nin sheekha, mathalan dariiqada suufiyada mathalan, waxaa lagu yaqaanaa inay leeyihiin khaliifo badan. Khaliifkan magaalo heblaayu joogaa, mathalan wadaadkan waa Sheekh Xasan Barsane, wuxuu ka dagaalamaa Jowhar, waa inuu ku leeyahay xer Afgooye. Waa haddii xerti lasoo riixo, Talyaaniga ay arkaan meeshii dariiqadii loo socda, xertii Biimaal dariiqada suufiyadii ay ka dagaalamaysa, Gandarshaa la jooga qabiil la dhaho Shiiqaash. Qolo kasta marka meel degan oo xera khaliifa uu jooga. Wadaadkii centralka xagga degnaa faracyuu leeyahay, branchiyo, sida shirkadaha kambaniya caalamka kale. Marka Iiraan waa oray ka raagtay barnaamijkan xaras tawriga Iiraan faracyuu leeyahay, marka branchiyo Qaasim Sulaymaan uu hogaamin jiray oo Ciraaq iyo Lubnaan iyo Syria iyo Yemen iyo meelo badan oo caalamka ayuu, maxaan ku rahdaa, ayuu kusoo fiday oo barnaamijkoodu hadda oo ma ahan, maxaan ku rahdaa, hadda qarsoon ma aha. Marka qodobkaas waa muhiim. Qodobka saddexaad waxa weeye Hormuz, marinka Hormuz waxay u isticmaaleen meel ay waxa weye, maxaan ku rahdaa, marinka Hormuz waxay u isticmaaleen meel dhuun qabad ah oo kale oo dhaqaalihii caalamka, shidaalkii caalamka, bensiinkii, batroolkii marayay caalamka o dhan, waxa waye, maxaan ku rahdaa, ay u isticmaaleen inay dhuunta qabtaan. Marka Maraykanka iyo isbahaysigiisa iyo Khaliijka Carbeedba halkaas yaa gambar gaaban aa lagu fariistay. Marka ayadan lama filaynin, waxoogaa cabsi way jiri jirta, laakiin in dhaqaalihii aad waxay la soo baxeen falsafada la dhaho alcaynu bilcayn wasinu bisinni waljuruux qisaasan. Aayadii baa xasuustaba, haddii aad iliga jabisid ilma indha ma bixinayo. Israa'iil hadday duqeyso xarunta shidaalka ay duqeyso, Iiraan ay duqeyso, Iiraan waxay duqeynaysaa xarunta shidaalka ay duqeynaysaa, oo halkaasi, maxaan ku rahdaa, ay howsheedu ay ku socotaa. Marka waa fikrad aad iyo aad, maxaan ku rahdaa, runtii u fog oo hadda, maxaan ku rahdaa, caalamka uu la yaaban yahaba. Nantisa meesha la dhaho xaruntii magaceedu muxuu ahaa ayaa loo dhawaaday. Iiraanna Dimona ay soo salaamtay. Marka haddaa iga salaamtid garabka, ana garabkan kaa salaama. Haddaa iga salaamtid caloosha, calooshan kaa salaama. Waa falsafad ayadana cajiiba oo dagaalka Iiraan runtii kor u qaadaya oo ka dhigay dad istaraatiijiya ku socda. Dagaalku iska tuur ma marka waa howl cajiiba. Alcaynu bilcayn walanfu bilanf, dhagaa laga bixiya, dhagay bixinaya. Qodobka afraad ugu dambeeya kusoo gabagabeynayo barnaamijkana, video ku fiican yahay, fiican oo la baahiyo, waa droneska iyo cyber amniga, kuwa weerarka ay qaadayaan taaga oo diyaarada la isticmaalayo, lacagtiisu aad u hooseysa, $20,000 waay. Bomka lasoo tuuraya Maraykanka Israa'iilna waa malaayiin lacaga. Marka halkaas waatan keenta marka Israa'iil iyo Maraykanka hore ka cabaadaan. Bilmuqaabil, haddii qofku kuusoo tuuro matala candhuuf ee aad dhagax ku tuurtid ama aad toorey ku tuurtid ama wax weyn ku tuurtid, wixiina uu gembiyo, wixiisna kugu dhacaan, waxaa khasaaran qaba. Waxaan maqli jiray haddaad joogtid guri muraayadaha lama tuuro dhagax ay adigu kuu soo laabana, burburka adigu kugu badan yahay. Cunug yar baa la dagaalantay, cunug yarka hawa ku caayay ama ciidu kugu shubay, adigii weynaayo heybadda lahaa maanta ciiday sanaa oo faraxsanaa way kula kacday. Xaafadda dhan waa lagu ceebeenaaday, ninkii yaraa iyo ninkii weynaa isqabtay, kii weynaa qamiiska cadaaya ah looga tiray suugo, khalaas yakfi, intaas ku filan. Hadda Maraykan waa kaas, waa yaaban yahay. Marka waxa weeye waa dheereeyey warka, laakiin muhiimaddu aan ogaano waayo ama baarisna aan sameyno. Iiraan habka hadda ay ku socoto bariga dhexe isbeddel imaanaya. Israa'iil oo gacan ka bad noqoto oo waagii laraba lasoo salaamo, Maraykanna bye bye yidhaahdo, isagoo markaa waxa la oran jiray falsafad isticmaalaya xifdul maa alwajhi, wejiga ilaashanaya ee dhaqaalaha Carabeed. Anigu waxa weeye waxaan dhuuqi jiray, Israa'iilna fooday rabtaa, yaan israacin, aan kala harno. Marka Israa'iil iyo Iiraan mar kastaba ay ballamaan ciyaaraha campion final ay isku imaadaan, waa dhici kartaa waqti soo dhow. Carabna ay ku dhaco kala guur oo shidaalkii iyo hadda biyihii baa laga yaabaa in la weeraro. Marka waa dhib. Kuwait oo kale biyaheedu baddaasay ka macaansataa oo taxliyatul miyah waxaa la jira. Marka mustaqbalka dhow waxaabaa la rajaynayaa, rajo fiican ama ka muujinaya in Khaliijka shidaalkiisii iyo biyihiisii ay ku dhacaan idraabaat. Africa iyo Soomaaliyana shidaal loo qodo. Caalamka marka wuxuu gelayaa Geopolitic change, isbeddel weyn oo gelayaa xagga dhaqaalaha, xagga istaraatiijiyadda. Aragti cusubaa soo bixi doonta oo Bariga Dhexe xaaladiisu ay weji kale iyo picture kale yeelan doonto. Marka.